Kulan ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhallinyarada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Koonfur Afrika ayaa ka dhacday magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Bellville. Kulankani ayaa looga hadlayay sidii ay isaga kaashan lahaayeen kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ee caadaystay dhaca iyo dilka ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay Daahir Basto oo ka warbixiyey war-saxaafadeedkooda waxa uu ku saabsanaa.
Galabta halkan waxaan ku diyaarinaynaa war-saxaafadeed aan ka jeedinayno nimankii maxay ahayde gaangiska ahaa ama tuugada ahaa ee Soomaalida dhibay ee la qabtay bishii haddana soo dhaaftay 30-keedii, oo maanta ay ugu dambeysay lasoo saaray muddo shan jeera maxkamad lasoo taagay, intubana dib loogu celiyay, baylna loo diiday. Muddadii intaas la ekayd hawshii aan soo qabannay oo ay guddigan isaga ah soo qabteen iyo heerarka ay soo martay iyo natiijadeeda waxa ay marayso iyo waxaa laga filaya mustaqbalka ayaan jecel lahay inaan bulshada u bandhigno si ay u noqoto dhiirigelin keenta in qofka uu dareemo xaqa uu leeyahay inuu difaacdo aayihiisa iyo masaalixda uu ku leeyahay dalkan, maadaama uu qayb ka yahay constitutionka iyo dastuurka waddankan u degsan. Hawshaas ayaan galabta halkan u fadhinaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Xadiid Xaaji Aadan.
Kusaabsanayd shir saxaafadeedkan aan maanta qabanay, ka warbixinayno nimankii burcadda ah ee Soomaalidan gobolkan Western Cape ku nool ee nawaaxiga magaalada Cape Town dhibaatada u geysanaya oo la xidhay 30-kii bishii saddexaad ee sanadkan. Kolley rag kale oo odayaal iyo khiyaaro hawsha aad maaragtay ay dadkii ugu dadaalka badnaa ahaana way ka hadli doonaan. Aniga wax yar waxaan jeclaan lahaa in ilaa nimankan intii la qabtay dadaalkii aan sameynay ee isku xidhnaanta xagga booliiska waddanka iyo annaga iyo xataa maaragtay cadaaladda waddankana dhex martay, taas oo sahashay ama kaliftay in nimankanu sidii waayihii hore ay ugu soo bixi jireen bail intii loo qaado kadibna ay dhibaatadii dadka Soomaalida u geysan jireen ayna dhicin. Marka maalinkii ugu dambeysay oo 30-ka bisha ay ahayd, oo aan rajeynaya inay maalin Sabti ahayd, waa bishii saddexaade ee nimankan la qabanayay, markii wiilashii labada ahaa intay afduubteen meel geysteen oo ay lacagtii ka qaateen ay sii daayeen, ayay wiilashii dhagax ku caydhsadeen. Dhagxaan bay qaateen, nimankii qoryaha watay way caydhsadeen. Iyagu markay dhagxaha ku tuuraan iyagana xabad bay kusoo garayeen, way ka gabanayeen iyagoo sidii u dagaalamaya oo maaragtay iyaguna dhagaxii ay kula dagaalamayaan, kuwana xabad ku ridayaan ayay boolisku la kulmeen. Sidaas baa horta nimanka lagu qabtay. Waxaanan u mahad celinaynaa nimankii Soomaalida ah ee geesinimadaa sameeyey, nimanka iyagaa ay Ilaahay u suurtageliyey inuu sababtooda lagu qabto. Waanaan garab istaagaynaa in lagu garab istaago hawsha ay qabteen.
Raggani hadda xiran waxaa la qabtay bishii hore 30-keedii, waana rag aada u dhibaateyn jiray inta badan ganacsatada yaryarka ee Soomaalida ee ku nool lokeeshinada, gaar ahaan xaafadaha Khayelitsha, Yanga, Philippi, Gugulethu iyo Samora areadeeda. Raggaasi dhibaateynteeda waxay soo bilaabatay sanadkii 2009-kii ilaa iyo haddana Soomaali badan ay hantidooda boobeen, Soomaali badanna way dileen, qaarna way dhaawaceen, weliba qaarna aada gawaaridoodii bay ka qaateen.
Maxamed Axmed Siyaad, Kalsan TV, Cape Town, South Africa.